Galabnimo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badanow ee halkan Ubaxle Media 24 ku xidhan. Maalintu waa Axad, waana 17-ka bisha Maarij, waa maalintii toddobaad ee Ramadaan Mubaarak. Waxaan leeyahay meel aad joogtaanba Ilaahay toddobada cishee aynu soonnayna ha inoogu bedelo khayr iyo xasanaad, inta inoo hadhayna haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo innaga oo nabad qabna. Mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Ubaxle Media 24. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badanow, marka ugu horreysa waa idinkaga mahad celinayaa sida aad iigu xidhan tihiin, isla markaana aad wararkayga iyo barnaamijyadayda aad uga qayb qaadataan, anigoo had iyo jeer isku daya inaan wax guud ahaan bulshada anfaca, gaar ahaana bulshada reer Somaliland anfaca aan u soo daayo. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan oo Ramadaan. Marka ugu horreysa waxaan codsanayaa walaalayaal inaynu dhammaan ummadda islaamka iswada saamaxno. Reer Somaliland waxaan si gaara uga codsanayaa inay isi saamaxaan, caloosha waxa isugu hayaan ay dhammaantood iska saaraan, meelna u wada jihaystaan, iyaga oo ka duulaya xaaladda ay maanta ku jiraan ee u baahan isbeddelka wanaagsan, ee u baahan qaranka lagu soo duulay wada difaaciddiisa. Daawadayaal, sida aad og tihiin ama aad intiina igu xidhan la socoteen, waxa aan ku maqnaa Jamhuuriyadda Somaliland oo aan soo indhaindheeyey. Runtiina jacaylkaan dalkayga u qabo 4 bilood 5 bilood inaan ka wada maqnaado ma jecli. Mar walba waxaan jecelahay in aan si dhaba ula socdo, dibadda markaan joogana aan ka difaaco wixii cadow ah, gudaha markaan u baahdana aan insha Allah xogtiisa iyo xaaladdiisa dhabta ah ka war doono. Waxa aynu ognahay daawadayaal iminka inaynu xaalado isbeddel oo runtii dhinac walba isbeddel inagaga yimi. Dhinaca siyaasadda inaynu in badan quutaraynaynay isbeddel siyaasadeed inuu dalkan ka dhaco, oo ama xisbi hore u joogay ha ku guulaysto oo dib ummadda ha u kasbado, ama mid cusubi ha yimaadee, isbeddel ayaynu in badan quudaraynaynay oo aynu jeclayn inuu dalkeenna isbeddel ka dhaco. Waxaa taa inoo raacday colaado iyo duulaamo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu inagu soo qaaday markii ay arkeen inaynu tallaabo wanaagsan aynu mar walba hore u qaadayno, islamarkaana guulaha iyo hiigsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dhowaadeen, ayaa cadow runtii huursanaa oo dhinacyo badan iska kaashaday ay mar qura duulaankoodii inagu soo qaadeen. Waxaan odhan karaa daawadayaal, cadowgaasi waxyaaba badan oo dhexdeena yaallana wuu ka faa'iidaystay. Bulshada reer Somalilandna waxaan ku ogaa oo aan ku aqaanay marka ay waxan oo kale dhacaan inay tahay maalinta qura ee ay runtii isku duubmaan. Waxaanse nasiib darro u arkaa in arrimaha siyaasadda oo aad iyo aad ay bulshada reer Somaliland u kala fogeeyeen. Waxa aynu siyaasaddeenna ula baxnay xisbiyo siyaasadeed oo mabda' siyaasadeed ka duulaya. Welise waxaa nasiib darro ah inaynu taagannahay heer qabaa'il oo aynu magacyadan xisbiyada aynu la baxnay wax jira aanay ahayn. Taasina ay tahay tamaanta bulshada kala fogeysay ee qabaa'il u kala qaybisay, ee runtii iyadoo cadow ku soo duulay oo dul fadhiyo ay weli galdaloollo cadowga ka faa'iidaysta ay leeyihiin. Daawadayaal, bulshada walaalaha ee reer Somaliland, tegitaanka aan Jamhuuriyadda Somaliland iminka tegey oo aan runtii ah intii ka sokaysay duulaankii Laascaanood laynaga soo qaaday 25-kii August ay tahay markii labaad ee aan tegey. 25-kii August markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku dayay inuu halkaa ka soo guuro, ee cadowgii Soomaaliya iska soo kaashaday ee dul fadhiyeyna ay uga faa'iidaysteen guuritaankaas, anigu isla 26-kiiba halkan waan ka baxay, 28-kii Augustna oog baan joogay. Waxa i kaxeeyey waxay ahayd inaan indhahayga kusoo arko, aan cidi iga warramin xaaladda dhabta ah, inaan ogaado failure-ka khaladaadku halkuu inaga yimid.
Runtii wax badan waan soo ogaaday maalintaa. Waxaana rajaynayay wixii khaladaad aan soo arkay anigoo aan bulshada u soo bandhigin, laakiin bal cidda ay khusayso runtii aan la wadaagay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo qabay in meelaha misteegyadu ka dhaceen, khaladaadku ka dhacay, aynu saxno. Dhowr bilood ka bacdi oo bishan iminka bishii February ah ayaan dalka dib ugu noqday, bishii labaad iminka ina dhaaftay dhammaatay, anigoo aad iyo aad u jeclaa in bal wixii aan arkay ee ina kala qaybiyey, ee ina burburiyey, ee cadowga inoo loogay in wax iska beddeleen. Waxaan weli nasiib darro arkaa in bulshada reer Somalilanay xukuumadda talada gacanta ku haysaana maanta malaa dad badan baa waxay ii tiriyaan aniga inaan xukuumadda khalad iyo saxba ku taageero, laakiin mid baanan weligay ka tegaynin anigu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan qof cadow ah u soo raaco ama qof cadowa intaan u sacabtumo aan madaxweynahayga ama mas-uuliyiintayda aan cambaareeyo, weligay iga suurtageli mayso. Laakiin maalinta ay ii suurta gasho ee aan xasilooni dareemo ee aan ogaado inaanay cadow duulaan igu hawo aan maanta maxaa la yidhahdaa inaan goldalooladeeda ka faa'iidaysanaya aanu jirin, weligay dhaliisha xukuumadda ma qarinin. Wax aan ku qabo oo anigu xukuumad Jamhuuriyadda Somaliland aan weligay anigu ugu daneeyo oo aan u qabto mooyaane, waxaan ku qabo personally ahna wallaahi inaana jirin. Keliya waxaan qalbiga iyo laabta ka jecelahay inaan yeesho dal la yidhaha Somaliland oo bulshadaydu iyada oo Somalilandana oo dal leh oo caalamka ka mid ah ay hore u socoto oo isku duubnaato un baan jecelahay anigu. Xukuumad kastoo jirtana waxaan jecelahay waqtiga joogto in laga daayo khaladaadkeeda iyo dhaliilaheeda, iyadoo si wanaagsan loo sheegayo in laga daayiyo caqabadaynta iyo lugta qabo iyo yee hore u socon. Waxay ka go'an tahay waa innaka ninka mas-uulka ah ee xilka loo dhiibo ee madaxweyne aanu ka dhiganaa. Lugta intaynu haynaa waa wax innaga inaga go'an, waa wax horumarkeenna ka go'an, waa wax hiigsigeenna ka go'an. Waxaan jecelahay in aynu shaqada ku garab siino, laakiin dhaliishiisa aynu sheegno oo aynaan marnaba waxa uu ku khaldan yahay. Isna hadduu damiir leeyahay waxaan jecelahay inuu qaato oo dhaliilaha bulshadan aamintay ee wax u dhiibatay ee mas-uuliyadda u dhiibatay, dhaliilaha ay tiraahdo taasi nama anfacdo, isna inuu toosiiyo mas-uul kastoo yimaada, hadduu yahay mid jooga iyo hadduu yahay mid soo socdaba. Intaa markaan ka gudbo, ma arkaynin maxaa la yidhaahdaa runtii godoloolooyinkii iyo haddii eeba ka dhigo maxaa la yidhaahdaa meelihii aan islahaa waa u jilicsan tihiin, meelihii aan islahaa khaladaadka idinkaga yimi, meelihii aan islahaa in la awday u baahan yihiin. Xukuumadda talada gacanta ku haysaa igama muuqanin runtii inay wax ka beddeshay. Mar labaad ayaan ciidanka qaranka anigoo bisha August ugu tegay oog ayaan iminkana arkay oo la kulmay. Waxa ay ka sii necebaayeen maanta marka aan xog waraystay, waxa ay tirsanayeen in xukuumad markaa jirtay administrationkeedii uu runtii waxyaaba ay tirsanayeen ay kaga yimaadeen, laakiin maanta waxay ka sii nibcaayeen mucaaradka oo ay yidhaahdeen qaarkood waxaanu arkaynay, waxaanu aragnaa ilaa imika u aragnaa inay dhibtana gaadhayna ku faraxsanaayeen, welina ay nagu diganayaan oo nagu cadiigsanayaan oo aanay il naxariiseed iyo wax aanu isnidhaahno waxay idinkaga duwan yihiin xukuumaddii aad uba arkayseen in talaxumadeedu idin jebisay aanan ka arag. Taa waxa dheeray daawadayaal, bulshada reer Somaliland marka aan si lexe jeclada dhinac walba u eegay, dhinac walba uga wareystay, ee dhinac walba u xog wareystay, ee dhinac walba u xog ogaaleegay, xaqiiqadu waxay fadhiisatay in ay la yihiin oo ay yidhaahdeen haddii aanu xukuumadda jirta ka cabanaynay oo aanu arkaynay maanta inay bulsho ahaanna qaawisay, maxaa la yidhahda cadaalad darro badan aanu ka tirsannay, haddana ma aragna bay yidhaahdeen mucaarad ilkal gacal iyo naxariis iyo wadaniyadna tusay oo na soo jiitay oo yidhi wixii idinku dhacay baan idinka maydhaya. Mucaarad nagu diganaya oo haddaanu jabnayna nagu diganaya, oo haddii qarankii jabay ku diganaya, oo haddii Somaliland jabtay ku diganaya, oo haddii ciidankii jabay ku diganaya mooyaane, manaan arag bay yidhahdeen mucaarad il naxariiseed iyo isbeddel aanu u hanqal taagno noo soo wada. Waxaa la isla qiray waxyaabaha qaar waxa ina gaadhsiiyey ee dowlad jacaylka. Dhibaatooyinkan oo dhan waxay inoo gaadhayaan horta waa xukun jacayl. Xukunkana waxaa la jeclaadaa marka wax lagu qabo, laakiin marka aanad waxba ku qabin ee aad ummadda ugu adeegayso, qofna xukun ma jeclaado. Waa xil iyo mas'uuliyad saaran. Xukunka Somaliland ummaddaa lagu boobaa, ummaddaa lagu dhacaa, ummaddaa lagu abuse gareeyaa. Dabadeeto ka joogaana inta uu jooguu ka hanti urursadaa oo ku abuse gareeyaa bulshadii aamintay. Ka u soo hanqal taagayaana intaa in leeg buu doonaya. Haddaad u fiirsato mucaaradka, waxa aynu doonaynaa dawo, waxaynu doonaynaa wax isbeddel, waxaynu doonaynaa musuq maasuqa iyo corruptionka ummadeenna saameeyey. Aan hadda ka horna ganacsatada iyo dowladdaba idinkaga warramay ilaa heerka uu gaadhay ee bulshada rayidka ay ku dulman tahay aan hore idinkaga warramay. Isbeddelka aan u baahannahay waxa weeye isbeddel cadaali ah, isbeddel corruption ka madax bannaan, isbeddel ummadda simo oo dabadeetana qofku uu noqdo qof qarankiisa u shaqeeya oo lala xisaabtamo. Mar haddii lala xisaabtamayana bulshada si siman ugu adeegaya. Kaasi dee mucaaradka inoogama muuqdo. In alla mucaaradka inta joogta waa in allaale iyo intii xil soo qabatay ee aynu tuugo u tirinaynay, ee aynu musuq maasuq u tirinaynay, ee ay inay milyaneer inaga noqdeen iyagoo shalayta faramadhnaa aynu u tirinaynay. Maxay inaga beddelayaan? Bulshadu tii ay aamintay maanta ee ay u moral jabtay, ee ay u niyad jabtay, ee ay yidhaahdeen Kulmiyana waana jabiyey, Waddanina waxa ku urursanay laba arrimood buu noqday. Marna il naxariiseed nama tusinoo maalin inuu wixii nagu dhacay ka xun yahay nama tusin. Marna inta joogtaa waa intii shalayto xilalka laga wada qaaday ee dalkan boobtay ee dalkan ka maxaa la yidhahdaa hantideedii ku muntay. Waxay markaa isbeddela noo soo wadaan ma aragna bay yidhahdeen. Ummaddaasi maanta waxa ay ku jihaysnayd oo aan weliba maalin bil Ramadaan baynu ku jirnaa, maalin khayr qabtaynu ku jirnaa, waa soomannahay oo weliba wallaahi waan weyse qabaaye, aan Ilaahay ka baryaya inuu ku guuleeyo inuu maanta Faysal Cali Waraabe gacanta u geliyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan taa u leeyahay xukuumadda joogtaana maanta cid ku qanacsan oo jecel ma soo arag. Mucaaradka isdaba yaacaya ee isdaba guuraya ee qofba qofkuu ka xun yahay soo xambaaranayana cid jecel oo niyadu haysa ma soo arag. Waa xisbiga Waddani ee isu yaqaana inuu yahay mucaaradka ugu xooga weyn, wax jecel oo doonaya ma soo arag. Ummadda markaad si dhiibliya u waraysato waxay taagan yihiin Ilaahu faras khayr qab noo fur. Ummaddu waxay naawilaysay in xisbiye cusub oo ay Kulmiye iyo UCID iyo Waddani kaga maarmaan. UCID xisbi UCID dalkan wax dembiga oo ka galay looma hayo, laakiin Waddani iyo Kulmiye waxay kaga maarmaan ayay ummadda markii hore doonaysa oo ururadii ayay quudaraynaysa. Qof walba wuxuu futada dhulka dib ugu soo dhuftay markii tartankii ururada la joojiyey ee la quudaraynayay saddex xisbi oo xalaali inay inooga soo baxaan. Waxa aan hubaa oo sidaan wadkayga u hubaa inaan aana xisbi Waddani iyo Kulmiye midna soo noqdeen. Nacaybka maanta reer Somaliland halkii ka gaadhay inaan midkoodna soo noqdeen. Waayo isma dhaamaan. Ka joogaana dadkani dulmigu ka tirsanaya, ka ka maqana digasho iyo ku farxid waxa ku dhacaya iyo weli iyagoo aan maalin qura war bal ninka maanta one eray oo Somaliland u dan ah aan cadowga Somaliland ku odhan karaynin siduu berri qori ugu fiiqi karaya? No way, Qorina kuma fiiqi karayo. Tan joogtaa waa way firig firig leedahay, itaalku meel kastaba ha dhigee, laakiin failurekeeda iyo khaladaadkeeda ina jebiyey. Marka ummaddii Somaliland waxay ka soo taagnayd labadaa xisbi, wax la jeclo iyo wax xisbi xaakimka aad arkaysaa ee Kulmiye, wax jecel ma soo arag, wax danaynaya ma soo arag. Ummadduna waxaad moodaa mas-uuliyadda keliya inay u doonato uun inay ummaddana ku boobto, masaariifna ku hesho, laakiin qalbiga kagama jirto. Xataa haddii aanad waxba ka helaynin dalkaaga iyo ummaddaada ugu shaqee, wallahi kagama jirto. Reer Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad qalbi wanaagsan oo dalkooda iyo dadkooda iyo horsocodkoodaba jecel, laakiin waxay la'yihiin hoggaan wanaagsan. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu hoggaan wanaagsan insha Allah oo aynu ku faraxno oo aynu ku degno in Ilaahay inoo dooro. Waxaan taa ku heli karnaa qalbiyadiinna oo aad wanaag gelisaan, qalbiyadiinna oo aad kalgacal Somalilaannimo gelisaan, qalbiyadiinna oo aad rabitaanka Somaliland aad rabtaan gelisaan ayaa taa ku helaysaan. Inta aad sidan u kala dudsan tihiin, dadkaygow, waxaa la odhan jiray Somaliland markii cadow shisheeye soo weerara ayay maxaa la yidhaha isku duubnaataa. Waniba tiina maanta weli ma hayo, weli ma hayo tiina. Siyaasaddana dadku runtii aan ehelka u ahayn baa faraha la wada galay. Kii makhaayad yar ka shaqayn jiray, kii maxaa la yidhaahdaa iska xamaalan jiray, kii haddii eebba ka dhigo maxaa la yidhaahdaa aan siyaasad aabbihii iyo ehelkii iyo abkii toonna lugya maxaa la yidhahdaa ku lahayn baa maanta siyaasaddii soo wada galo. Siyaasadda waxaa loo arkay wax laga taajiro oo laga baayac mushtareeyo. Taasaa waxay sababtay in aynu jihayn kari weyno halka aynu u soconno iyo waxaynu doonayno. Sheekh Dirir baa maalin dhowta waxaa su-aal la weydiiyey runtii aan aad iyo aad karaamo korkiisa ahaatee aan ugu ducaynaya. Waxaa la yidhi, adigu siyaasadda adoo ka hadlaya Sheekh Dirir oo laguma arag. Wuxuu yidhi qof waliba inuu fiilkiisa ku ekaado ayaynu wax ku noqonaynaa. Anuu waxaan ahay buu yidhi sheekh, ummadda inaan diinta iyo intaan ka gaarsiin kara gaarsiiyaan jecelahay. Haddaan wax aan taasaana ah buu yidhi aqoontaydii oo aan bulshada wax ugu tari karaya. Marka siyaasad iyo arrin aan dantayda ahayn inaan dhinac cararo waxba iyagana ugama tari karaya buu yidhi. Halkii wax ka tari karayana waa ka tegey. Innagana maanta ta ina lugaysa wax weeye mid halku wax ka tari lahaana ka tegey, hal meel aan waxba ka tari karinna isku doontay. Golaheenna wakiilada maanta waxa wada fadhiya mid la igu yidhi makhaayad buu shubi jiray oo shaahu iibin jiray, oo waxa u codaystay intii uu shaaha macaan ka iibin jiray, iyo looyar Guruuje oo aynu garanayno oo looyara oo sharci yaqaana oo waxa uu Somaliland u tari karana garanaya, waxa uu yeeli karana garanaya, baa maanta golaheena wada fadhiya. Waa nasiib darrooyinka ina haysta ee aynu waxaan siyaasadda la yidhaahdo u soo wada daaq tagnay. Waa sababaha anu aan siyaasadda iyo arrimaheeda uga hadhay aan uga fogaaday. Waayo dadka ku jira ehelkeedii maaha iminka, dad waxa ay ka shaqaynayaan garanayana ma aha, dad meesha aynu ku soconno garanayana ma aha. Waa dad lagu yidhi xil baa la helaayoo waa laga taajiraa oo dabadeetna makhaayad dambena shubi maysid, hudheel dambena sariiraha u gugli maysid, maraq dambena dhirigi maysid. Maanta siyaasiyiinteenna dalka ugu sarreeya backgroundkoodu wuxuu ahaa ee sheegtay inay siyaasiyiinta dalka ugu sarreeya yihiin, qaar baa backgroundkoodu wuxuu ahaa inay makhaayadaha maraqa dhigdhigi jireen, oo aynu maanta siyaasi u naqaano aan rabno inuu ina hogaamiyo. Inta uu ku ekaa xayndaabka uu ku ekaa ee administration ahaa waxa weeyaan waa makhaayad iyo maraqii uu dhigaya, halkuu inoogu gaadhsiinaya. Siyaasaddii waxaynu luminay oo aynu halkaa gaadhsiinay oo cunfigaa iyo xumaantaa abuurnay Marka aynu ehelkeedii ka kaxaynay ee dad aan ehel u ahayn aynu albaabada u furnay. Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyena laynoogama horreynin. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, muddadii dheeradii xilka hayay background political qof aan lahayn oo aan waxaan garanayn waxaan ahayn wax inoogu dhiibi jirin. Daahir Riyaalena waddadaasu hayay. Maalintii Kulmiye Axmed Siilaanyo qabsaday ayaa hudheelayaal iyo makhaayadooyaal xiliilkii lainoogu dhiibo wayna halka ka soo noqon leh. Iyana mid waliba markuu arkay kii shalayto makhaayadda la joogay oo maxaa la yidhaha milyaneer ahoo ummadda waxeedii ka noolaaday oo de mid waliba geeliisiina ka yimi, makhaayaddiisiina ka yimi, dabeetana tii baa loo soo wada xoogsi tegay. Waa taan maanta idin leeyahay, golaheenna wakiilada waxa wada fadhiya mid aan xataa sida la ii sheegay iskuul hoose soo dhaafin oo magidaar shaah ku iibin jiray iyo guruujo aynu garanayno oo loo yara ayaa maanta wada fadhiya. Siday isku si isula jaan qaadi karayaan? Siday isku wax inoogala hadli karayaan? Soo halkaas maynaan dhigin. Waxa siyaasadda ku jira maanta ee aanu u quudaraynaynay in saddex xisbi oo kale oo kuwan ka duwan la helaana waa waxa siyaasadda inoogu jira. Waxa dhinac yaacaya waa wixii ummadda xoolaheeda intay boobeen gidaarada ka soo wada kacay, intay xoolihii ummadda boobeen, iminkana waxay inaga boobeen un doonaya inay mar kale wax ku noqdaan. Waxaan soo arkay halkaa inaga gaadhay labada qof ee xildhibaano u tartamay ee midna uu ahaa laa yaqra walaa yaktub, wax allaale wuxuu isku furtay iyo wuxuu yaqaano oo aan ka ahayn xildhibaan baana noqdaa, waa la tartamaa, dabadeetana odayaal intuu warqad ka soo saxeexday la yidhi waad xildhibaan baad u tartamaysaa, iyo aqoon-yahankii aqoonta iyo cilmiga lahaa ee xildhibaan u tartamay, ee labadoodiiba markay hadheen kii gidaarka laga soo kiciyey ee wuxuu u tartamayey aan garanayn xataa markuu hadhay suuqa meehanaabaya oo wax allaale iyo wax kale uu ku xoogsado oo uu garanaya aanu jirin, hankiisii iyo wixii uu ahaa iyo iimaankiisiina laga kaxeeyey oo la yidhi xildhibaan baad ber u tartantay, oo dabeetana suuqa meehanaabaya, iyo aqoon-yahankii intuu tartamay markuu tartankii ku guuldaraystay cilmigiisa ku shaqo tegay oo maanta shaqada shaqo ugu wanaagsan haysta. Labadaaba waan soo arkay. Waa mushkiladaha jira innagoo aynu istartan isdhinac eryeyno, aqoon iyo aqoon darro aynu isdhinac eryeyno. Xisbigu wuxuu xulan jiray oo xildhibaan u xulan jiray qofka ka bixi kara halkaa. Haddii reer laga tegi waayena, reerahaasi berigii hore waxay odhan jireen waar meesha ayaa inoo buuxin karaa, laakiin iminka waxay noqotay hortaa bannaan. Waa waxa qaranku ku jabay, waa waxa aan maxaa la yidhaahda dadkii ehelka u ahaa aanay maanta hoggaan inoogu ahayn, waa waxa aan maanta inta ina quudaraynaysa doonaysa inay dib inoogu soo noqoto ay tahay tuugtii iyo maxaa la yidhahdaa musuq maasuqii ina dhacay. Waa waxa aynu xisbiyadii aynu doonaynay ee saddexdii xisbi aynu doonaynay inay inoo soo baxaan la inooga maxaa la yidhaahdaa deedafeeye. Ee maanta waxaynu doonaynay saddex xisbi qaran oo cusub oo ummaddu ay ka wada muuqataa inay inoo soo baxaan, tiina waa la deedafeeyey. Waxaa loo deedafeeyey intan tuugta ahun baa rabtay inay inoogu wareegaalaysato. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, war walaalayaal, waxaan arkay waa waxaa horta anigu halkan mid baan maanta idinka ballan qaadaya. Arrinta siyaasad iyo xisbi hebel iyo xisbi heblaayo oo dambe markaan gunta u daadegay aan arkay wuxuu inay yihiin wax yacni akhasanaas ah oo yacni wixii dee aan xisbi loo arage, haddaad xisbi wax ka sheegto inaad beel reer hebel wax ka sheegto loo qaadanayo, inaan faraha ka qaado anigu aanan haddii Alla ka dhigo hadda kadib horta aanan siyaasadda Somaliland iyo xisbiyadeeda aada iyo aad aan isaga ilaaliyo. Laakiin qaranka iyo difaaciisa iyo cadowga aan u arko inuu yahay qaranka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inaan karbaasho oo xumihiisa sheego oo tilmaamo iyada dayn maayo, igana heli maysaan inaan cadowna u riyaaqo sida dadka qaarkood maanta inagu dhex nool, mas-uul Somalilandna aan cadowga u cambaareeyo. Waxaan idinkula talinayaa maanta, walaalayaal, bulshada sidii la isugu soo jiidi lahaa ee dadka xun looga dhex saari lahaa ee aayahooda iyo mustaqbalkooda loo daba qabatayn lahaa, meel ha looga soo wada jeesto. Xisbi hebel oo la eryado iyo xisbi hebel oo yimaada isbeddelka aynu u baahannahay ma aha maanta, ee waa hebel iyo hebel iyo hebel oo munaafaqa inaynu iska fogeyno, hebel iyo hebel iyo hebel oo wanaagsanna aynu dooranno ayaa danteennuna ku jirtaa, horumarkeennuna ku jiraa. Reer hebelnimo iyo musuq maasuq iyo maxaa la yidhaha corruption iyo cadaalad darrana aynu insha Allah kaga xoroobi karnaa. Waxaan bulshada walaalahaya ee reer Somaliland talo ku siinaya, walaalayaal, marka ugu horeysa, bilaa caleeg, aniga waa iga saamax qof kasta oo reer Somaliland oo maalin aan wax ka tirsaday, waa iga saamax. Walaalayaal, waxaan idinku codsanayaa idinkana inaa issaamaxdaan bishaa Rabadaan ee barakaysan darteed. Wixii caloosha wax iigu haya ee aan ama maalin siyaasi uu jeclaa wax ka sheegay, ama maalin xisbi uu xambaarsanaa wax ka sheegay, ama maalin maxaa la yidhaahdaa dhaliishiisa aan sheegayo, cidna anigu kolleyba qofta iskama caayo oo iskama maxaa la yidhahdaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan dhaliila sheego. Dhaliilahaana waan dareemi karayaa in cidi dhibsanayso. Marka dhaliilahaana iyaga iminka waxaan isku dayayaa inaan yareeyo, sababtoo ah bulshada aan soo arkay reer Somaliland ee aan anigu u haysto inay xisbi hebel iyo xisbi hebel yihiin ma aha, waa qabiil hebel iyo qabiil hebel. Xisbi hebel haddaad taabato, maxaa ugu yar maanta Kulmiye? Isagu Maxamed Kaahin ma joogo. Haddaan Kulmiye dhaliilo, waxaa laygu odhanayaa reer Daahir iyo Maxamed Kaahin baan waxba ogolan. Marka ilaa halka aynu ka soo gudbayno oo aynu noqonayno dad siyaasaddana dadkii ehelka u ahaa u daayey, qof walbana fiilka uu ku wanaagsan yahay, sidaa Ilaahay ha karaameeye Sheekh Dirir aynu fiilkiisa u dayno mooyaane, inta aynu sidan nahay dee xataa waxaanan sheegi karayn dhaliishii. Waayo waxaan arkay dad badan oo cuqdad iigu qaaday in aan waxa jira sheego, dad badanoo u haysta. Miyaad aragteen Dacar baa beri wuxuu yidhi, "War gabadhu maxay igu nacday?" buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, "Waxay kugu nacday, waxay tiri wuu xishoodaa." Markaasuu yidhi, "Xishoodkiina goormuu ceeb noqday?" War waxaan arkay dad igu dhibsanaya inaan qarankayga cadowga ka difaaco oo u haysta inaan Muuse Biixi difaacayo. Miyaan nasiib darro ahayn? Marar badan baan idinku yidhi, Muuse waa ninkaa maalin cod ku yimi, maalinna cod ku tegi doona haddii Alla ka dhigo, laakiin qarankeenna aan wada ilaashano. Kuwo waxaan arkaa maanta cadowga sacabka u tumaya oo soo hogaaminaya oo soo horkacaya, oo haddana anigoo qarankayga difaacaya ii haysta inaan anigu xumahay. Marka dad aanu isku aragtinahayna ma aha, dad aanu isi soo gaadhayno 10-ka sannadood ee soo socdana ma aha. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, walaalayaal, haddaad rabtaan Somaliland isbeddelkaa u baahan tihiin, wallaahi inuuna ahayn Kulmiye bedel oo Waddani keen, ee waxa weeyaan hebel iyo hebel iyo hebel oo xun iska fogeeya, hebel iyo hebel iyo hebel oo wanaagsanna hoggaanu dhiibta. Taasaa maanta u baahan tihiin. Dadka maanta aan islahaa maanta maalintay ugu jilicsan yihiin ee inay isku duubnaadaan ee ay maxaa la yidhaahdaa inay siyaasadii reer hebel iska ilaabaan aan islahaa waad kala kulmaysaa weli iyagoo isu dudaya oo askariga Somaliland ka dhinta qaar ku faraxsan yihiin ayaan soo arkay. Jabka Somaliland gaadha qaar ku faraxsan yihiin ayaan soo arkay. Halkaa ilaa aynu ka soo noqonnana isla jaan qaadi kari mayno. Waxaan idinku codsanayaa inaad runtii bulshada reer Somaliland ee wanaagsan ee tale igu biirin karaysa ee tale ay bulshadeenna dan u ah runtii halkan kasoo gudbin karaysa, waxaan leeyahay walaalayaal, ila soo xidhiidha.
Mowduuc kasta oo aynu isnaa bulshadeenna wuu hagaajinayaa oo sida ay tahay buu ka bedelayaana, insha Allah waan soo daynayaa. Aniguna tala ururis baan haddii Alla ka dhigo aad iigu imanaysaa insha Allah. Halkaa iyo halkaa wax ka bedela baan idin odhan doonaa. Maanta aqoon-yahan hebel baan idiin wadaa baan idinku odhan doonaa, oo maxaa la yidhahdaa waxa idinkula talinaya. Maanta maxaa la yidhahdaa aqoon-yahan heblaayo oo talada idin siinaysaan idiin wadaa baan idin odhan doonaa. Waxaan rajaynayaa nation building baynu u baahannahay inaan bulshadeena dhisno, aqoontooda dhisno, caqligooda dhisno, waxa ay isu yihiin iyo waxa ay hiigsanayaan aynu barno. Siyaasiyiinta xun ee xumaanta iyo xiqdiga iyo caloolxumada iyo casharada qabyaaladaysan carruurta u dhigtana in Ilaahay inaga fogeeyo dhinacu joogabana baan Ilaahay inooga baryaa bisha Ramadaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aynu isku duubnaano, qarankeenna wada ilaashanno, goldaloolooyinka aynu leenahay wada awdno. Waa haddaynu Somaliland rabno. Ka iman doonana waxaa u dan ah qaran ishaysta, bulsho ishaysata, bulsho isjecel, bulsho meel ka wada duulaysa, bulsho isku ujeeddo leh inuu hoggaanka u qabto waa u dan ah. 10-ka iyo afarta maanta dhinac yaacaya berrita waxba u tari maayaan isaga. 10 kalunbaa haddana kasoo horjeesanaya, intaa inteedu baa kasoo horjeesanaysa. Laakiin maanta in dhinac waliba uu ka shaqeeyo oo qof kastoo hoggaanka quudaraynaya uu ka shaqeeyo bulsho midaysan oo uu hoggaamiyo oo halka ay rabaan uu ku hoggaamiyo siduu u heli lahaa ayaan kula talinayaa cid kastoo quudaraynaysa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa siyaasi nadiifa oo sharaf leh oo aan intaa tuugahayno hore u aragnay ahayn, ee intaa xilal hore inoogu soo qabatay ee ina silcisay aan ahayn, ee intaa hore milyaneerta inooga noqotay aan ahayn, iyo inta maanta inala joogta ee aynu halkaa ina dhigtay aan ahayn. Ilaahay ha inoo dooro, Ilaahay ha inoo dooro. Guntii iyo gabagabadii walaalayaal, waxaad leeyahay Ramadaan mubaarak meel aad joogtaanba. Halkanna insha Allah wanaag iyo talooyin baa kala kulmi doontaane. Codsigayga ugu dambeeya waxa weeye oo hadda ka hor aanan marna halkan ka odhan, pagekan iyo YouTube-ka inaad subscribe-ka ugu deeqdaan si bulshada wanaagga aan u wada insha Allah ugu gaadho. Sababtaan hore ugu codsan waayana waxa weeye, waxaa laga yaabaa khudbadahayga in dadka qaarba dhibsanayeen, anna aan wanaag u arkayay. Sidaa darteed maanta waxaan idin leeyahay, waxaan rabnaa inaan wanaagooda jahaysano, waxaan rabnaa inaan iswacyigelinno, waxaan rabnaa inaan qarankeenna iyo bulshadeenna wanaaggeeda ka wada shaqeyno. Marka idinkuna intaa insha Allah nin weyno halkaa idiin soo fadhiistay oo waqti idin siiyey oo wax allaale wuxuu jecel yahay bulshadiisa uu jiraa waa udan idiin soo gudbinaya, bal idinkuna la kiciya meesha si uu fariinta uu xambaarsan yahay ay dad badan u gaadho. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kuba fariintan ayay gaadhsiinaysaa meel fog. Marka insha Allah reer Somalilandow, intaa fariintaas waa idinku qaan. Qofkii uu clipkaygaasi soo hormarowba saad u sii gudbin karta insha Allah u gudbi. Waxaan idinkaga tegayaa inaynu hal meel wada jeesano, innagoo hoggaanka aynu dooranayno xulanayna oo Ilaahay kuu u qoray ee aynu doonaynana Ilaahay inuu inoo dooro samada iyo ardiga weydiisanayna oo Ilaahow mid wanaagsan noo door odhanayna, haddana hal mid oo aynu ka midaysnaano aynu helno. Anigu aad iyo aad waxaan u tabayaa inaynaan haysanin waxaynu ka midaysannahay. Waxaan anigu intii xukuumadooda Somaliland soo hogaaminaysaba ka midaysnaa oo aan runtii aanan weligay iska bedelin ilaalinta qarannimada iyo xukuumaddaa jirta bal muddada ay joogto in lagu ilaaliyo si aan waqti uga lumin oo aynaan lugta u qabanin. Waxaana idiin ballan qaadayaa ta iman doontana haddii Ilaahay iguba simo inaanan marnaba difaaca qaranka iyo goldaloolooyinkiisa inaan awdo aanan cidna uga hamranaynin. Insha Allah aan wadi doono oo aanan odhanaynin hebel baad shalay taageeraysa, hebel maanta ha taageerin.
Daahir Riyaalaan dhisay, uu codeeyey, xukunka saaray. Maalintaan saluugayna waa ka codeeyey. Maalintii ciddii ka dambaysana waa la shaqeeyey, ciddii ka sii dambaysana waa la shaqeeyey. Maalintii Muuse Biixi, haddaad sideedii Cabdiraxmaan Muuse Biixi uu dan ku qabaa, maalintii Muuse Biixi xilka qabstay 4 bilood baan agaasimaha TV-ga qaranka ahaa. Maalintuu saa xilka ula wareegay ayuu yidhi ka qaada xilka. Oo wasiirkii markaa warfaafinta joogay in xilkii laga qaado lagu amray. Uma dudin uma, waayo markaygii horeba nin inuu Somaliland wax ka soo galaan weligiiba ku tashaday ma ahayn, inaan waxgeliyo mooyaane. Marka waxaa laga yaaba haddii aan hunguri iyo iimaan la'aan iyo xildoon iyo haddii eeba ka dhigo irsaaqad Jamhuuriyadda Somaliland iga soo gasho doonayo, waxaan odhan lahaa ninka afar isagoon 4 bilood dhamaysanay xilkii kaa qaaday ayaad la shaqaynaysaa. Marka TV-ga qaranka anigoo aan mas'uuliyiintiisa ka mid ahayn ee ninkaas shacabka ee reer Somaliland ayaan xarumana u kireyn jiray, kamaradana u iibin jiray. Waa qaran jacayl waxaas. Qarankana weli sidoonu jecelahay, cid kastoo timaadana saasaan kula shaqaynaya. Xil aan uga baahanahayna ma jirto. Maalintaasaan go'aansaday inaanan xil Jamhuuriyadda Somaliland ee noocana maanta aanan xilkeeda ku eedoobin oo aanan qabanin. Quudarayn kale iyo adduun kale oo aan uga baahanahayna Ilaahay baan ii baahinin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horena waxaan u tara mooyaane weligay wax kama doonin, iminkana waxba ka dooni maayo. Waxtarkayga ayaan wadayaa. Bulshada inta ila mid ah ee ila aragti ah ee ila garaad ah ee ila sida aan qarankayga u jecela ila jecella, waxaan leeyahay awlaal aan isla wada jaan qaadno, isla soconno, isla soo xidhiidhno. Waxaan idinkaga tegayaa haddii aad talo igu biirinaysaan inaad commentka igu reebtaan insha Allah, haddii Alla ka dhigo, sida aynu qarankeenna iyo bulshadeenna maanta dhinac walba laga burburiyey u toosin lahayn, si halka aynu taagannahay aynu uga soo kici lahayn oo aynu magaranaysaa wixii aynu hiigsanaynay aynu hore uga sii socon lahayn. Waxaan leeyahay insha Allah midhka ayaan idinkaga tegayaa. Waa Ubaxle Media 24. Halkaan idinkala hadlayaana waa xaruntaydii magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska oo aan dib ugu soo noqday muddo aan soo joogay Somaliland. Warbixinaha dambe ee runtii marba xogta dhabta ah iyo halkaynu qarankeena ka toosin karno iyo wixii daldaloolo kale ii soo baxa, bal gobollada laftooda ayaan maxaa la yidhaahdaa, gobolba fikir gaara ka soo qaatay. Bal mid walbana insha Allah maalin baan ka sheekeyn doonaa haddii Alla ka dhigo, waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku xun yahay haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doono, Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.